Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Maantay waa maalin Talaada ah, taariikhdana waa 29-ka bisha Jamaad Thaani 1445, oo waafaqsan 9-ka bisha Disembar 2024. Waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaab fiqi ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku bilaabeynaa marka hore toosaan kitaabka u gelaynaa, kadib baan waxaan faahfaahin doonaa kitaabka iyo waxa uu yahay, shiiqa qoray magaciisa, magaca kitaabka, waxa uu ku saabsan yahay. Intaasoo idil waxaan geli doonaa marka aan kitaabka sheego kadib baan geli doonaa. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, waxaan ku bilaabayaa shiiqa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim macnaheeda waa taqaanaan, waa maxay? Bismi illaahi waxaa weeye waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, allihii arraxmaani ee naxariista naxariis guud, muslim iyo gaalba u naxariistay, allaha arraxiimi naxariista naxariis gaar ah. Kitaabka halkaas ku bilaabay wadaadka raxmatullaahi calayhi. Muxuu sidaa u sameeyey? Muxuu ugu bilaabay bisinka? Wuxuu ugu bilaabay inuu ku daydo Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka uu qur-aanka, haddaad aragto qur-aanka aayadaha, suurad walba waxay ku bilaabataa bismi illaahi araxmaani araxiim. Idan in lagu daydo Allah subxaana wa tacaala siduu wax u bilaabay baa waxaa arkaysaa kutubta fiqiga intooda badan bismi illahi raxmaan raxiim ay ku bilaabaan. Adiguna markaa ka tegin, haddaa rabto inaad wax bilowdo waxaasna ay yihiin wax wanaagsan, waxaad ku bilaabaysaa bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidoo kale nebiga sala allahu alayh wasalam xadiidkiisu ku dhaqmaya. Xadiidka nebiga waa maxay? Nebigu wuxuu yihi: kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqtac. Oo macnaheedu yahay shay walba ama amar walba ama xaalad kasta oo aan lagu bilaabaynin bisinka, xaalad walba oo aan lagu bilaabin bisinka waa maxay? Waxaa weeye wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa mid dabar go-an. Maxaa laga wadaa? Waa mid aan barako lahayn, barako ma laha. Haddaa rabtid in Ilaahay subxaana wa tacaala barako kuu saaro, waxa aad samaynaysa inay kuu barakoobaan ku bilow bismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiidkan Imaam Nawawi raximah llah iyo keyrkiisba waxay dhaheen waa xadiid saxiix ah. Wadaadku wuxuu yidhi markaa kadib, bisinka markuu akhriyay kadib, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, cid kale mahad ma laha weye, guud Ilaahay baa iska leh. Ayadana wadaadku wuxuu sidaa u sameeyey nebiga sala allahu alayh wasalam amarkiisuu ku dhaqmayaa. Xadiidkan hadda sheegnay riwaayo kalaa soo aruurtay oo ah kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa aqtac, laa yubda'u fiihi fahuwa aqtac. Amar walba iyo arrin walba oo aan lagu bilaabin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa dabar go-an yahay. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Amar walba oo aan lagu bilaabin bisinka wuu go-an yahay. Kanna waa maxay? Amar walba oo aan lagu bilaabin alxamdu lilaahi waa go-an yahay, barako ma leh, faa'iide ma lahan. Labadaba waxaa kuu kulminaya hal riwaayo oo kalea kuu kulminaysa oo nin Rahaawi la yihahdo soo saaray. Riwaayadaa maxay tahay?
Waxaa weeye kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bidikri illaahi fahuwa aqطac. Laa yubda'u fiihi bidikri illaah, arrin walba iyo xaalad kasta oo aan lagu bilaabin dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Bisinku waa maxay? Soo dikri maaha? Haa, dikri waa yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin sow dikri maaha? Haa. Labadoodaba waxaa kuu koobay xadiidkan dambe. Xadiidkan dambe wuxuu kuu koobay labadaba. Muxuu ku yidhi? Xaalad walba iyo amar walba oo aan lagu bilaabin dikriga Ilaahay, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo dikriga soo gelay nebiga lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam. Waana tuu wadaadku soo wado, waana midda uu wadaadku soo wado. Marka haddaa aragto wadaadada kitaabadooda inay ku bilaabaan bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama khudbooyinka lagu bilaababa, waxaa laga keenay ima kitaabka Allah subxaana wa tacaala baa lagu dayday, ama xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam baa lagu camal falaya. Gaar ahaan xagga khudbada, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray in uu ku bilaabo alxamdu lilah. Idan khudbooyinka jimcada sidaasaa u aragteen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin loo leeyahay. Wadaadku wuxuu yidhi: wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Wasala allahu, allaha ku saliyo, allaha ammaano, calaa sayidina, sayidkeenna, Muxamedin annabiy, Muxamed allaha ammaano, annabiyi ee nebiga ahaa, Muxamedkaasoo annabiyi nebiga ah. Wuxuu ku saliyey nebiga. Salliga macnihiisu waa maxay? Salligu waxaa weeye haddii Allah subxaana wa tacaala uu nebiga ku saliyo macnuu leeyahay, haddii malaa'igta ee Allah ay nebiga ku sallisana macnuu leeyahay, haddii dadka annaga aan ku sallina nebigana macnay leedahay. Mid walbaa macnay leedahay. Waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nebiga ku saliyo, waa midaan hadda alle loo weydiinayo. Wa sala allaahu maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay ha ammaano, Ilaahay ha weyneeyo, ammaanta ha ku weyneeyo. Annaga markaan ammaanaynana maxaa laga wadaa? Annaga markaan dhahayna wasala allahu maxaa laga wadaa? Waxaa weeye inaa Ilaahay u weydiino inuu u badiyo ammaanta iyo weyneynta, inuu Ilaahay ammaano nebiga sala allahu alay wasalam oo u badiyo weliba baa la weydiinaya. Wasala allahu calaa nabiy sayidina Muxamedin. Sayid ereyga la dhaho masterka oo kale wey macnihiisu. Idan lafdiga sayid la dhaho salliga ma ku soo aroorin. Salliga nebiga marka lagu salinayo waxaa aragteen salaada allahuma salli calaa, maxaa dhahdaan? Allahuma salli calaa Muxamed. Nacam, sidaasaa dhahdaan. Idan sayidinaa kuma jirto, lama soo aroorin. Wadaadkana halkan wuxuu yidhi wa sala allahu calaa sayidina. Dhib ma laha in lagu daro sayidinaa, laakiin kee fiican in laga tago iyo in lagu daro yaa fiican? Waxaa fiican inaan lagu darin. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu asxaabta barayay, saxaabada, wuxuu u baray allaahuma salli calaa Muxamed, ma u barin allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Nebigu laakiin sayid ma yahay? Haa, waa yahay. Isagaa nebiga sala allahu alay wasalam inoo sheegay. Wuxuu yidhi xadiidka Abu Hurayra: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakr, ama ana sayidu aadama walaa fakr. Aadam inta uu dhalay anaa sayidu, anaa ugu sarreeya. Mana is ammaanayo, ammaan ma aha ee Ilaahay subxaana wa tacaala baa darajadaas siiyey. Nebigu waa ahaa, laakiin waxaa fadli badan inta lafdigaa la odhan lahaa Oo qaabkaas loogu sallin lahaa nebiga, waxaa ka habboon in la yidhaahdo "Wasala Allahu calaa Muxammad" baa ka habboon. Wadaadku wuxuu yidhi: "Wa aalihi", ehelkiisana Allah ku saliyo. Nebiga ahalkiisa Allah ku saliyo, ahalkii alطaahiriin ee daahirka ahaa, ehelka wan wanaagsan ee nebiga Allah ku saliyo. Okay, meeshaan ehelka nebiga yaa weeye? Waa su-aal. Marka lagu yidhahdo aalu nabiy, man hum aalu nabiy? Yay yihiin? Yaa waaye aalka nebiga sala Allahu alay wasalam? Aalka nebigu waxaa weeye Banu Haashim, Banulmutalib iyo xaasaska nebiga. Haddaan ku celiyo, caruurtii uu dhalay Haashim, caruurtii uu dhalay Mutalib iyo nebiga waa xaasaskiisa, wifeskiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa way aalka. Intaana waxaa shardiga inay yihiin muslimiin. Inta muslimiinta wey, dadka muslimiinta baa laga hadlahayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma wuxuu ahaa Haashimi mise wuxuu ahaa Mutalib? Dhinacuu ku abtirsadaa? Nebigu wuxuu ku abtirsadaa Haashim. Haashim, wacalaykum assalaam. Haashimna yaa dhalay? Waxaa dhalay Cabdi Munaaf baa dhalay. Haashim iyo Mutalib labadaba ma dhihin Cabdulmutalib. Ogow, Mutalib iyo Cabdulmutalib waa kala duwan yihiin. Cabdulmutalib yaa weye? Yaa weye Ibraahim Cabdulmutalib? Nebiga awowgiis, sax, nebiga awowgiis weye sala Allahu calayhi wasalam. Okay, Moxamed ibn Cabdillaah, Moxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib, maxaa ku xigay? Ibn Haashim ibn Cabdi Munaaf. Nebiga marka Haashim waa awowgiisii saddexaad wey, awowgiisii labaad aan dhaho. Cabdi Manaaf wuxuu dhalay afar wiil. Afartaa wiil maxay kala yay kala ahaayeen? Haashim, Mutalib, Cabdushams iyo Nawfal. Meequu dhalay? Afar. Haashim, Mutalib, Cabdushams iyo Nawfal, afartaasuu dhalay. Afartaas isagoo dhalay, maxaa loo yidhi nebiga ehelkiisa waa labo oo keliya? Way wada dhasheen, ogow, afartaba waa walaalo, afartooda waa walaalo. Markaan dhahayna "Allaahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed", waxaan ka wadnaa only laba oo ka mida afartaas. Hadal cad soo maaha? Maxaa loo dhahay? Waxaa loo yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: "Inamaa banu lmutalib wa banu Haashim shayun waaxid." Banulmutalib iyo Banu Haashim waa hal shay oo kale wey, isku mid. Siiradaa waxaa ku aragteen gaaladaa waxay ku samaysay nebiga sala Allahu alayh wasalam, way go'doomisay, xisaar, boycott baa lagu sameeyey. Yaan waxba laga iibinin, yaan wax la siinin, yaan sidaa wax walbaa la yidhi. Nimankaa la dhaho Banu Haashim baa la yidhi hala gooyo. Banulmutalib waxay dhaheen: "Annaga walaalaheen waay, ma goyneyno." Laakiin Banu Cabdi Shams iyo Banu Nawfal waxay nebiga u raaceen gaalada. Halkaa marka markuu dhib yimid, waxaa isku mid noqday maxay? Banulmutalib iyo Banu Haashim baa isku mid noqday. Arrinkaa wuxuu ku soo noqon doonaa kitaabu zakaa markaan marayno, hadduu Ilah yihahdo. Zakada Haashim iyo Mutalib halkaa waa ku sharaxi doonaa hadduu Ilah yihahdo. Daahiriin, wadaadku wuxuu yidhi alطaahiriin, alطaahiriin, daahir way ahaayeen, sax. Wa aswaajihi alطaahiriin markuu dhahayo, wuxuu ka keenay isagana qowluhu tacaala, aayadda ku jirta Suuratu Axzaab: "Inamaa yuriidu Allahu Liyudhiba cankum arijza ahla albeyti, maxaa ku xigay? Wayutahirakum tathiira. Halkaa wey alطaahiriin, waa dad daahir oo Ilaahay tahiray subxaana wa tacaala, waa dad muslimiin oo muttaqiina oo Allah ka cabsada subxana wa tacaala. Wa saxaabatihi, wa saxaabatih, iyo asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Yaa weeye asxaabta? Yaa weeye saxaabi? Saxaabi yaa weeye? Waxaa weeye saxaabiga qofka Allah la kulma subxaana, qofka, cafwan, qofka nebiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Ko nebiguu la kulmay isagoo wuuna rumeeyey nebiga, nebiguu la kulmay, wuxuu noqday mu'min, wuu rumeeyey, wuxuuna ku dhintay sidaasuu ku dhintay, isagoo muslinuu dhintay. Waxay dhahaan wadaadada, xataa inta u dhexayso ha dhacdo xaalad uu diinta ka baxay uu kusoo noqday, haba dhacdo hadday rabto, weli waxaa la dhahayaa saxaabi. Saxaabi maxaa nidhi? Waa inuu nebiga arkay sida Abubakar Asidiiq, rumeeyey, kuna dhintay sidaas. Iimaankii waa inuu ku dhintay, iimaankaas waa inuu ku dhinto. Saa weye marka saxaabi. Wa saxaabatihi markaan dhehn, waxaan u ducaynaynaa dadkaas, dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo ha u ziyaadiyo. Sidaa wey. Qaala alqaadi Abu Shujaacin Axmed bn Lxuseyn bn Axmed Alasfahani. Okay, qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, meeshan waxaa ka soo baxday kitaabka aan qorayno macquul maaha ninkii lahaa inuu hadalkan yidhaahdo qaala alqaadi Abu Shujaac, uma badna. Waxaa warka sidaan oo kalea marka ah qof inuu warkan ka soo wariyey, qof baa ka soo qaaday, wuxuu yidhi qofka hee qaala alqaadi Abu Shujaac. Marka qofkaasu yaa weeye? Qofkaas yaa weeye? Waa su-aal. Waxaa waaye nin la yidhaahdo Abu Taahir Asilafi, nin la yidhahdo Abu Taahir Asilafi waa ardayga sheykha ardaydiisa arday kamida, arday ka mida wey. Waxay kulmeen markuu hijriga ahaa taariikhda 500, taariikhda hijriga markay ahayd 500 baa waxaa kulmay alqaadi Abu Shujaac iyo ashaykh Abu Taahir Asilafi, labadaasaa kulmay. Abu Taahir Asilafi baa sidaa sheegay. Wuxuu leeyahay kitaab, wuu safar badnaa Abu Taahir Asilafi. Marka wuxuu tegey Ciraaquu tegey, magaalada Basra la dhaho gaar ahaan. Halkaasuu marka wuxuu kala kulmay shiikhan, kitaabkaana kaga wariyey. Qaala alqaadi, wixii warka maanta dhan aan soo wadnay marka waxay u egtaa waxaa iska leh Abu Taahir Asilafi bay u badan tahay inuu leeyahay warka alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Intaasoo dhan qaala alqaadi Abu Shujaac warkiisi wey. Halkaana marka waxaa ka bilaabanaa hadalka Abu Shujaac, ninka la dhaho Abu Shujaac Axmed bn Alxuseyn bn Axmed Alasfahani. Yaa weeye ninkan alqaadi Abu Shujaac? Waxaa weeye magaciisa sidaa aragteen wadaadku wuxuu ku sheegay Axmed ibn Lxusein, laakiin sida aada is leedahay inay sax tahay waxaa weeye Axmed bnu Lxasan, Xusein ma aha, Axmed bnu Lxasan. Waxaa jiray nin kaloo la dhaho Maxamed ibn Lxusein. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Moxamed ibn Lxusein. Ninkaas Asaguna waxaa la dhahaa Abu Shujaac, wadaadkanna waxaa la dhahaa Abu Shujaac. Labaduba waa isku kuniyo, Abu Shujaac, Abu Shujaac. Dadka marka waxay isku qaldaan labada Abu Shujaac. Kaas waxaa la dhahaa Maxamed ibn Alxusein, kanna waxaa la dhahaa Axmed ibn Alxasan, Axmed ibn Alxasan ibn Axmed Alasfahani. Goormuu dhashay? Wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 434 hijriga, 434 buu dhashay. Goormuu dhashay? 434 taariikhda markay ahayd hijriga ah. Goormuu dhintay? Lama yaqaano. Wadaadkan kitaabkiisa hadda aan hayno goorta uu dhintay lama yaqaano, laakiin kitaabada waxaa ku qoran inuu dhintay 570 iyo xoogaa miya, qaar 560 iyo xoogaagii. Waxay dadka muxaqiqiinta dheheen sax ma aha. Sida saxdaa waxaa weeye sida Abu Taahir Asilafi uu yidhi. Abu Taahir Asilafi wuxuu yidhi 500 baan kulannay, 500 wixii ka dambeeyeyna mudduu noolaa, kadibna goortuu dhintay garan maayo. Laakiin labadooda waxaa hor dhintay, siday kutubtu sheegaan, Alqaadi Abu Shujaac, waxaana dambeeyey Abu Taahir Asilafi. Abu Taahir Asilafina waxaan u badinayaa dhimashadiisu inay ahayd taariikhduu dhintay 570 iyo xoogaa. Sidaa daraaddeed waa inuu ka horreeyey, waa inuu ka horreeyey. Wadaadka mualifka wuxuu yihi marka, wuxuu hadda inoo sheegayaa sababka uu kitaabka u sameeyey, uu alifay. Wuxuu yidhi: sa'alanii bacdu alasdiqaa, saaxiibaday qaar baa waxay i weydiiyeen, xafidahum Allahu tacaala, Ilaahay ha xifdiyo. Wadaadku wuxuu noolaa 900 oo sano ka hor buu noolaa. Haye, wuxuu leeyahay saaxiibaday Ilaahay ha xifdiyo. Muxuu leeyahay? Saaxiibaday Allah xifdiyo. Saaxiibadii hadda ma nool yihiin? Maya. Laakiin markuu hadalkan dhahayo waa noolaayeen. Sidaas u yidhi, saaxiibaday baa su'aali weydiiyey, Ilaah ha xifdiye. Hadda waxaan leenahay annaga asaga iyo saaxiibadiisba Allah u naxariisto. Ma fahanteen? Xafidahum Allah, ma xafidahu llah waxaa la dhahaa qof nool, asaga iyo asxaabtiisaba Ilaah ha u naxariisto. Waxay weydiiyeen buu yidhi an acmala mukhtasaran fi lfiqhi, an acmala inaan sameeyo, alifo, qoro, mukhtasaran kitaab mukhtasara. Mukhtasarka waxaa la yidhaahdaa kitaabka ay kooban, sidaan arki doonnaba alfaadiisu iyo kelimaadkiisu ay kooban yihiin, laakiin macaani fara badan xambaarsan wey mukhtasarka. Mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqiga laga qorahayo, kitaabka fiqiga, calaa madhab Shaafici, madhabka Shaaficigana ku socdo. Oo kitaabkan fiqigan wuxuu ka hadlahayaa fiqigan, fiqigee wey? Ashaafici, madhab Shaafici raxmat ullaahi tacaala waridwaanuhu calayh, raxmat ullahi tacaala calayhi waridwaanuh. Madhab, wadaadku wuxuu inoo sheegay madhab, haddana wuxuu inoo sheegay Ashaafici. Waa maxay madhab? Madhab waxaa weeye, gaar ahaan marka aan joogno madhabka Imaamu Shaafici, waa Imaamu Shaafici ijtihaadaadkiisi wey. Ijtihaad wixii uu ka fahmay isaga kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, kaasaa waxaa la yidhahdaa madhab. Halkee laga helaa? Waxaa loogu tagaa kutubta Imaam Shaafici uu qoray. Laba kitaab baa Imaam Shaafici qoray, isaga uu qoray. Kitaab waxaa la dhahaa Alum, kitaab kalena waxaa la yidhahdaa Alrisaala. Labadaa kitaab waa laga soo qaataa wuxuu imaamku dhahay. Sidoo kale waxa uu u dhigay oo u yeeriyey ardaydiisana waxaa la yidhaahdaa iyagana waa laga soo qaaday madhabka, sida kitaabka uu qoray ardayga Imaam Shaafici la dhaho Musani iyo ardayga kaleoo la yidhahdo Albuwayti.
Labada arday madhab waa yihiin. Shaafici huwa Maxamed ibn Idriis Ashaafici, magaciisa Maxamed ibn Idriis baa la yidhaahdaa. Wuxuu noolaa qarnigii saddexaad taqriiban buu noolaa, raxmat ullahi calayhi. Annaga haddaan Soomaali nahayna, madhabkeenu waxaa weeye Shaafici, laakiin waxaa jira madaahib badan. Madaahibtaasna waxaa ka caan baxay afar madhab. Waxaa ugu caansan afar madhab: madhabu alimaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik, Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal. Afartaas imaam ama madaahib baa jirta oo dadka muslimiinta ay ku fahmeen fiqiga iyo diinta. Afartii marka annaga haddaan Soomaalina waxaan ka qaadanaa madhab alimaam Ashaafici raxmat ullah. Kitaabkan aan dhiganayna marka waa fahanka Imaamu Shaafici iyo ardaydiisa iyo ardaydii ka dambeysay ay ka fahmeen kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo xadiidka Nebiga sala allahu alayhi wasalam. Labadaas baan dhiganaynaa. Faa'iidada ay leedahay in madhab lagu barto diinta waxaa weeye, waxaad xifdinaysaa fiqigii baa kuu sahlanaanaya inaad barato oo aad xifdiso oo aad koobto baa kuu sahlanaanaya. An acmala mukhtasara fi lfiqi calaa madhab alimaam Ashaafici. Wuxuu yihi wadaadka: fi gaayat alikhtisaar wa nihaayat aliijaaz. Fi gaayat alikhtisaar macnaheedu waxaa weeye soo koobidda, soo koobiddiisa oo lagu xeel dheeraado, macnaha xeel dheeraanshaheeda wey, aada loo soo koobo kelimaadka, iyo wa nihaayat aliijaaz, iyo ururinta dhamaystirkeedii meesha ugu dambeysay laga gaaro. Saa maxaan u samaynayaa buu yidhi oo kitaabkan aan uga dhiga mukhtasar? Wuxuu yidhi liyaqruba, saddex arrimood, laba arrimood dartood buu sidaa u sameeyey. Wuxuu yidhi liyaqruba cala almutacalimi darsuhu, si uu ugu fududaado oo ugu soo dhowaado qofka wax bartay inuu daraaseeyo, qofka wax bartay oo fiqiga yaqaana inuu masaa'ilka ka mutaalacaysan karo, akhrin karo baa ugu talagalay. Si kastoo aad kitaab u dhameysid, kutubta u dhameysid fiqiga, kitaabka Abushujaac weli waa u baahan tahay, qofku u baahan yahay si kastoo u dhameysid. Sidaasuu u yimi marka liyaqruba cala almutacalimi darsuhu. Wuxuu kaluu yidhi arrinka labaad waxaa wayashula cala almubtadi xifduhu. Wayashula, waxaan kitaabkan u qoray inuu u fududaado cala almubtadi, qofka bilaabaya, qofka mubtadia oo bilaabaya, xifduhu, inuu xifdiyo, inuu u sahlanaado. Kitaabkan wadaadku wuxuu ugu talagalay in la xifdiyo sida Qur-aanka oo kale, yaa sida Qur-aanka oo kale inaa xifdiyo sidaa loogu talagalay. Looguma talagelin inaad iska dhegaysato oo keliya. Diyaar ma u nahay? Insha Allah dhaha. Waxaa ku qoran oo akrinayo dhan in la xifdiyaa loogu talagalay. Wuxuu yidhi wa an ukhira fiihi, waxaan kaloo layga dalbaday an ukhira fiihi min altaqsiimaat. Marka hore waxaa la yidhi kitaabka soo koob, kitaab yar waa inuu noqdo. Waa aragteen intuu la egyahay, waa yar yahay, waana kutubta yaryar kitaabka ugu faa'iidada badan waay, ugu nafciga badan fiqi Shaafici. Meelaan lagu dhigin waa yar tahay, ma laha magaalo ama dal aan lagu dhigin kitaabkaas fiqiga, waxaa laga yaabaa inay yar tahay. Idan waa kitaab nafci aad u fara badan leh. Sidaa daraaddeeda culimmada laga bilaabo kuwii hore ilaa maantay waxay ku dadaalan ay dadka u dhigaan, ay baraan, ay sharaxaan. Waxaa laga sameeyey gabayo, gabay baa laga alifay, waxaa laga sameeyey sharax, waxaa laga sameeyey xawaashi. Kitaabkan aad bay culimmada u daneeyeen, culimmada aaday kitaabkan u sharaxeen. Wa an ukhira fiihi min altaqsiimaat. Wuxuu yidhi waxaan badinayaa qeybta, qaybinta. Waxaan leeyahay tusaale markuu tahaarada ka hadlayo kale.
Biyuhu waxay u qeybsamaan intaas. Salaadda markuu ka hadlaayo wuu qaybinayaa wujuub, maxaa la dhahaa, salaadda arkaanteeda, sunankeeda, maxaa la dhahaa, waxyaabaha salaada buriya, waxaasoo dhan waa arki doonaa, hay'aadka ama abcaadda salaada. Wa an ukhira fiihi min altaqsiimaat, qaybin, qeybta inaan ku badiyo, wa xasri alkhisaal, wa xasri alkhisaal, iyo wa an ukhira fiihi min xasri alkhisaal, inaan ku badiyo masaa'ilka koobidooda. Masaa'ilka waa kuu soo koobaya, kugu dhedheeray maayo. Waxaan ku leeyahay weesada waxyaabaha jabiye waa lix, sidaasoo kale uu kugu soo koobaya, sidaas kale uu ku leeyahay. Wadaadku wuxuu yidhi: faajabtuhu ilaa dalika, waan ka ajiibay buu yidhi arrinkaas. Ardayga markuu i weydiiyey, qof ninkii saaxiibkay ahaa, inaan kitaabkaa qoro, waan yeelay warkiisa, waan aqbalay. Kitaabkii buu u fadhiista marka inuu qoro. Ilaa dalika taaliban lithawaab, anigoo raadinaya inuu Ilaahay ajriga siiyo, raagiban ila Allahi fi tawfiiq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu anoo rajaynayo quudaraynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iwaafajiyo lisawaabi, sida sawaabka ku jiro, sida sawaabka ku jiro inuu iwaafajiyo. Inahu calaa maa yashaau qadiir, Ilaahay wuxuu doono wuu awoodaa inuu sameeyo. Wax walboo Ilaahay uu rabo uu samayn karaa, cid ka hor istaagi karta Allahna ma jiro subxaana wa tacaala, ma jirto. Wa bicibaadihi, Ilaahay addoommadiisana latiifun, midkii u turan wey oo u naxariisto, khabiirun, wax walba ay samaynayaan ama ha qarsadaan ama ha muujistaan, Ilaahay kii og wey, waa la socdaa waxay addoommahooda samaynayaan. Inahu bicibaadihi latiifun khabiir. Muqadamada kitaabka halkaas ku dhamaatay. Shiiqa muqadamada uu inoo akhriyey asaga iyo ninka kitaabka soo naqliyeyba halkaas ku dhammaatay. Sidaa arkaysaan, kitaabkan magac uu leeyahay wadaadku ma sheegin, soo ma magac uma sheegin. Magaca kitaabkan maadaama asagu aanu magac u sheegin, culimmada waxay u bixiyaan ama ay ugu yeeraan kitaabka magacyo kala duwan. Magacyadaa waxaa ka mid a Matnu Algaayati Waltaqriib. Waxay ku qoran tahay kitaabka Xaarith uu haysto, kitaabka dhabarka Xaarith uu haysto bilowga haddaa fiirisid, Matnu Algaayati Waltaqriib baa ku qoran. Waxaa kaloo jira Mukhtasaru Abi Shujaac, ayadana waa la dhahaa Mukhtasar Abi Shujaac. Magacyadaas baa loogu yeeraa kitaabka. Wuxuu caan ku yahay Mukhtasar Abi Shujaac buu caan ku yahay oo dadka ay aada u garan og yihiin. Labadana waxaa laga keena waxaa waaye ghaaya. Kitaabka markaad arkaysay muqadamada waxaa ku jirtay ghaaya. Mukhtasar ayadana waxaa ku jira An Acmala Mukhtasaran. Taqriib ayadana waa ku jirta, liyaqruba, sooma hayn, cala almutacalimi darsuhu, siduu waatuu yidhi liyaqruba cala almutacalimi darsuhu. Sidaa magacyada marka sidaasaa loogu keenay oo magaca loo yiri kitaabkan waa la yidhaahdaa. Idan waxaan leenahay Matnu Abi Shujaac ama Matnu Lgaayati, Matnu Mukhtasar Abi Shujaac ama Matnu Abi Shujaacata waa dhigi kartaa, ama Matnu Lgaayati Waltaqriib, hadba sidaa adigu is leedahay magac ahaan waa lagu fahmi karaa. Kitaabkan sidaa idiin sheegay shuraax fara badan baa lagu sharaxay, kutubo badanaa, wadaado badanaa sharaxay, wadaado badan. Kutubta sharaxday waxaa ka mida kitaabkan hadda agteyda yaalla, Aliqnaac fi Xalli Alfaadi Abi Shujaac baa ka mida kutubta sharaxday. Waxaa iskale Alkhatiib Ashirbini Shamsuddiin raxmat ullaahi calayhi. Kitaabkaas waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, kutubo badan oo kale oo lagu sharaxay. Marka shuraaxdooda haddaa hadda tiriyo kama gaari karno, waa badan yihiin. Waxaa jira nadmi laga sameeyey, gabay iyo tix laga sameeyey kitaabka.
Halkaa haddaan kitaabka ugu gudbo, intaana gelin kitaabu tahaara, waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo anagoo dheereyneynin madhab ashaafici. Madhab shaafici qayb baan ka soo tilmaamay. Madhab shaafici wuxuu leeyahay, marka hore waxaa yidhi waxaa weeye fahanka ama ijtihaadka imaamu Shaafici kow. Labo, culimmadii asaga ardaydiisa ahaa iyo kuwii kuwaa ardayda u ahaa fahankoodii iyo ijtihaadkoodii. Laba ma tahay? Imaamu Shaafici haddaan u imaada marka, labadaas horad ka kooban yaha fiqiga Imaamu Shaafici ah. Imaamu Shaafici isagana aqwaashiisa ama ijtihaadaadkiisa labaa lagu soo koobaa. Maxaa la dhahaa? Laba weeyaan, waa qowl qadiim ama qowl jadiid, labadaasaa la dhahaa. Imaam Shaafici wuxuu lahaa qowl hore iyo qowl dambe. Qowlka hore macnaheedu waxaa weeye wuu ka tegey ijtihaadkiisii hore, wuu bedelay, wuxuu qaatay ijtihaad cusub. Kaa waxaa la dhahaa jadiid. Xagga madhabka marka waxaa la qaataa inta badan, kee la qaataa? Alqowl aljadiid. Maxaa la qaataa? Alqowl aljadiid fi madhab alimaam Shaafici, qowl jadiid. Okay, marka waxaa laga yaabaa marka masaa'ilka markay wadaadadu ka hadlayaan kutubta xagga fiqigana, qaab waxaa loo kala qaadaa masaa'il daciifa iyo masaa'il muctamad ama muftaa bihi ah. Masaa'il la fadwoodo oo muctamad ah oo culummada markay yidhahdaan mas'aladaas waa la fadwoodaa, madhabkaa qaba, madhabka waa loo tiirinaya. Marka waxaa leeyahay madhabku sidaasuu qabaa. Waxaa dhici karta masalada inuu madhabka qabo, laakiin min xaysu daliil, marka daliilka la fiiriya inay tahay daciif, weak inay tahay. Waxaa dhihi kartaa qowlkaas anigaa qaba ama sidaasaan u arkay inay sax tahay, laakiin madhabku sidaa ma aha. Madhabku waa taagan yahay, mar walbaa waa jira, aqwaashan culimmada way sheegaan. Kitaabkan marka masaa'ilka uu ku keenay waa masaa'ilka muctamad bihi. Maxaa yidhi? Masaa'ilka almuctamad, masaa'il almuctamad weeyaan buu kitaabka ku keenay, oo macnaheedu yahay masaa'ilka saxda ah madhabka Shaaficiyada in loo tiiriyo oo aan wiigga ahayn. Laakiin waxaa jira masaa'il yar oo dhowr iyo labaatana oo wadaadku uu keenay oo wiig ah. Kitaabkaa ku dhex sheegi doonaa. Markuu sheego masalo daciif ah, waxaan leenahay xagga madhabka marka la fiiriyo mas'aladan waa daciif, waa daciif fi lmadhab. Laakiin kitaabka intaa leeg haddaa aragtid, aada u jeedo baan ka wadaa, wuxuu sameeyey 20 iyo dhowr mas'alo oo keliya inay daciif noqoto waa wax weyn wey. Kitaabka wax weyn buu wadaadku qabtay. Macnaha wax yar waa marka la fiiriyo 28 waa wax yar marka loo fiiriyo masaa'ilka ku jiro o dhan. Maxaa yeele dadku waa bashar, waa bani aadam. Qofka bani aadamkana waa qaldami karaa, khalad waa uu geli karaa, waa sahwin karaa, waa hilmaami karaa, waxaasoo dhan waa ay ku dhici karaan. Sidaa daraaddeed waxaa weeye in badanna xagga aqwaasha ama madhabka fahamkiisa kitaabka dhexdiisa hadduu ilah yihahdo ku sharxi doonaa marka ay soo maraan, markuu yihahdo wa fii qowlin oo kale ama qowlin qadiimin aw qowlin jadiid, maruu saa yidhaahdo kale, markaa iyada hadduu Ilaahay qadaro waan sharaxi doonaa. Waxaa lagaa rabaa marka darsiga inaad ku dadaashid inaad qoroto, wixii aa fahmi weysidna hadhow marka darsigu dhammaado inaad weydiisid. Marka intaa wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa fiqigii oo dhame baa la bilaabaya, kitaabu tahaara baa toos loo geli doonaa. Marka hadda ma bilaabayna maantay, halkaasaan darsiga ku ekeynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.